Halis kale ayaa soo food saartay dagaalka ka soconaya Suudaan. Maxay tahay halista cusub oo hadda la soo warinayo? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna. Keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Jenaraal Moxamed Xamdaan iyo sidoo kaleeto Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani labaduba waxa ay haystaan ciidaman awood leh, iyadoo ciidamada Suudaan ay isku dayayaan in ay xoojiyaan gacan ku haynta magaalada Khartuum oo ay awooddooda ku xoojinayaan. Ayaa kooxda ka soo horjeeda ee gurmadka deegaanka ee la magac baxday RSF waxa ay kal hore ay ku dhawaaqday dowlad in ay tahay, taasi oo ay sheegeen in ay dowlad cusub ay yihiin. Xoogaga RSF iyo sidoo kale xulafadooda ayaa ku dhawaaqay in ay dhisteen dowlad barbar socota militariga Suudaan oo ay ka hirgeliyeen deegaanada haatan ay gacanta ku hayaan. Cabsi ayaa laga qabaa in ay mar kale oo sii xoogeysto dagaalka, iyagoo laba u kala jebi kara. Sidoo kaleeto xoogaga la magac baxay RSF iyo xulafadooda ayaa heshiis nabadeed waxa ay ku saxiixdeen Nairobi toddobaadyo ka hor inta aysan ku dhawaaqin rasmiga dowladda ay sheegeen. Ciidamada dalka Suudaan ayaa dib ula wareegay gacan ku haynta deegaano u dhexeeya magaalooyin waaweyn, laakiin ay maamuli jireen aan iraade RSF ta, waxaana ciidamada xoogaga ay bilaabeen in ayagu gacanta ay ku dhigaan goobo kale oo ka mid ah Suudaan. RSF waxa ay raadinaysaa aqoonsi in ay hesho xarunta ay degan tahay iyo sidoo kaleeto halka fadhigeedu uu yahay gobolka Taabuura. Aqoonsiga ayaana waxa ay sheegtay in ay heli doonaan dowladda cusub ay dhisteenna waxay barbar socotaa militariga RSF. Shalay ayaan baahinay warkeenii hore, waxaa ku jirtay in RSF ay la wareegtay inta badan Suudaan, hase yeeshee ciidamada deegaanka ee RSF hadda waxay ku dhaqaaqayaan in ay hore ee u socdaan, laakiin xaaladda weji kale inay yeelato ayaa laga yaabaa. Si kastaba ha ahaatee, Turkiga iyo Suudaan ayaa Arbacadii waxa ay sameeyeen in xulafadooda ay kala hadlaan xaaladda soo korortay. Ruushka ayaana sidoo kale qeyb ka ah xaajada ka taagan hadda Suudaan. Si kastaba ha ahaato, halis kale ayaa soo food saartay dalka Suudaan, taasi oo ku aadan dhinaca dagaalka. Jenaraal Mohamed Hamdaan iyo sidoo kaleeto Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaani labaduba waxaa la sheegay inay haystaan ciidaman awood leh. Suudaan hadda waxay dhex muquuranaysaa xaalado siyaasadeed, taasi oo aan la ogeyn halka ay wax ku dhammaan karaan. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii dad aad u fara badan ay ka barakaceen magaalooyinka Khartuum iyo sidoo kale gobollo kale, halkaas oo dadkii reer Suudaan ay mar hore ay ka barakaceen si aysan waxyeello ugu soo gaarin ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga. RSF-tu waxay la timid awood dheeraad ah, maadaama ay sheegeen in ay raadinayaan mustaqbalka jiilka reer Suudaan. Haddana aqoonsi ayay raadinayaan kadib markii toddobaadkan ay ku shireen madaxda RSF magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadkii ugu badnaa ayaa Suudaan ka barakacay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Xaajaduna hadda ma ahan mid fadhido, oo waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga ay awooddii ugu badneeday ay gelinayaan in mar kale dib ay ugula wareegaan magaalada. Waxaana la soo warinayaa in Suudaan xaaladeeda hadda ay qasan tahay, RSF-tuna laga cabsi qabo in ay isbeddel kale ay sameeyaan oo weji inay kala jabaan ah. Laakiin dadka deegaanka, ciidanka la magacbaxay gurmadka dadka deegaanka ee RSF-tu waxay ku dadaaleysaa in ay maamulka ay sii wado Suudaan. Wadamada Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ayaa ku lug leh xaaladaha ka taagan Suudaan.
Waxayna isku dayayaan in ay dejiyaan, balse inta ugu badan caalamka ayaa indhaha ka eeganaya xaaladda Suudaan. Inkastoo ay jiraan dadaallo wax kasta in lagu xalli karo, balse RSF-tu oo ah ciidamada gurmadka dadka deegaanka ayaa waxa ay wadaan ololo ka dhan ah in ay isbeddel ay sameeyaan oo Suudaan ay ka hirgeliyaan waxa ayaga ay doonayaan. Shalay ayay ahayd markii aan sii daynay warbixin la xiriirta in Suudaan ciidankii RSF ay ku dhawaaqeen in dowlad gaara ay yihiin, taasina ay qortay warbaahinta oo dhan. BBC-da ayaa hadda waxa ay daawaceysaa in halis kale ay soo food saartay Suudaan, taasi oo la xiriirta xaaladda dagaalka. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin magaalooyinka Khartuum iyo sidoo kale inta ugu badan Suudaan waxa ay tahay mid haabanaysa marka laga reebo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ciidamada dadka deegaanka ee la magac baxay RSF, kuwaas oo goor sii horreysa ku dhawaaqay inay daneynayaan in mustaqbalka dadku ay ka shaqeyn doonaan. Ciidamada militariga oo awooddii ugu badneed haysatay ayaa moodaa in hadda ay wiiqdeen, laakiin warar hadda soo dhacay waxay sheegayaan in ay dib isku abaabulayaan ciidamada militariga Suudaan, kuwa oo mar hore laga tuuray hoggaankii ay hayeen. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa RSF oo ah dadka deegaanka la galeen ciidamada militariga, balse xaajada hadda haddii sidan kusii socoto Suudaan xaaladeeda waa allow sahal, waxaana la rajeynayaa in RSF iyo sidoo kale militarigu ay isfahmaan. Sida hadda ay wax ku socdaanna waxaa laga cabsi qabaaba RSF iyada qudheeda in ay kala jabto, Suudaanna marxalad kale inay gasho. 2 sano oo xiriira ayaa dagaal wuxuu ka socdaa Suudaan, balse looma hayo tale bixin kale oo ku aadan in dagaalka uu sii socday, sidoo kale inuu sii joogsado. Marxaladiisa biirsadaha ayayna Suudaan xilligan ay wajahaysaa, iyadoo dadkeedana ay u barakaceen wadamada dariska. Libiya ayaase ugu darnayd goobaha ugu badan ee Suudaaniyiintu ay gaareen, inkastoo warbixino ay baahisay Aljaziira ay ku sheegtay in Suudaan xaalado murugeysan ay ka taagan yihiin, dadkeedana ay dunida inteeda kale ay ku yihiin muhaajiriin. Hadda RSF-tu waxay sheegtay inay ku dadaali doonto haddii aqoonsi ay helaan xasilooni iyo sidoo kale nabad waarta, dadkuna ay dib u dejin ay u sameyn doonaan. Lama oga xaaladda Suudaan sida ay noqon karto haddii sidaan ay wax ku sii socdaan, balse halka loo yaqaano Saabuurna waxaa ka jira ololo ka dhanaa dhinaca dagaalka. Militarigana waxa uu qorsheynayaa amba laga cabsi qabaaba inay dib ay isku soo abaabulaan. Xaaladda Suudaan oo hadda u muuqato mid kale oo dib u soo laba kacleynayso ayaan la ogeyn xilliga ay wax isbedeli doonaan. Daawade, qodob kasta oo aan halkan ku baahino xasuusnaw aragti ayaa ku leedahay. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsiin meel dheer. Ha ilaawin inaad tahay qofka ugu horeeyo ee aan rabno inaan malaayiin qofood nagala mid noqoto. Nabadgelyo.